Munaasabad lagu soo bandhigayay buug cusub oo uu qoray qoraa sare Maxamed Daahir Afrax ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qaban qaabisay Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA ayaa waxaa lagu daahfuray buug ku qoraa afka Carabiga, kaasoo halkudhigiisu ahaa Naafidatu cala al-ibdaaci fi lmandiqati alkhaliij Cadan, oo uu qoray Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah qoraa Soomaaliyeed muddo dheerna kasoo shaqeynaya akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga. Buuggani oo dhammaantiis ku qoraa afka Carabiga ah ayaa waxa uu ka hadlayaa dhaqanka, suugaanta, taariikhda tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, iyadoona qoraaga abaalmarino lagu guddoonsiiyey. Xafladani waxaa kasoo qayb gashay marti sharaf fara badan sida xildhibaano, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Danjir Axmed Ciise Cawad, abwaano, qoraayayaal iyo ururada bulshada rayidka ah. Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, xildhibaan Zahre Cumar Maalin iyo mas'uuliyiintii kale ee munaasabada ka hadashay ayaa hambalyo u diray qoraaga buugga lasoo bandhigay ee Doctor Maxamed Daahir Afrax.
Adduunka waxaa jira dhalinyarada yaryarka ah waxaysan waxaa jira wax la yihahdo, I hope in Xamar mar baan maqlay oo ka jira wax la yihahdo open mic. Haddaad Maraykanka magaalooyinkooda tagtid, kafeeyada meelaha la fariisto, dhalinyarada yaryarka ah oo Beydan iyo jeclaa aawe maxaa ka jooga iyo Safari iyo meelahaas xaggaa tege, mic-aa yaalla, qofaa gabay akhrina, qofaa sheeko sheegaa wax curin, qof baa buugu soo akriya ka warrama. Inta xan iyo balaayo iyo yaa ishaysta iyo yaa isdilay iyo madaxweynuhu muxuu haleeyey iyo midka kaloo mucaaradka muxuu yiri, yaa iscaayay, intii laga sheekeyn lahaa wasiirkee boos laga qaaday iyo si boos qaadidda adduunka doobay ay tahay, ya waxaa laga sheekaysan karaa aqoonta oo raaxana adigana cilmi kuu kordhin, kuwaas waxba kuu kordhin mayaan.
Guusha uu gaaray doctorkeena, professorkeena Maxamed Daahir Afrax, maasha Allah. PEN yaa aasaasay Maxamed Daahir Afrax? Yaa isu keenay, muxuu ahaa, oo soo ururiyey hal abuurka iyo qoraaga iyo ninka heesaya iyo nin kale? Maxamed Daahir Afrax. Yaa isu keenay af Soomaaliga in lasoo nooleeyo oo cirkaas la marsiiyo oo la hagaajiyo? Yaa isu keenay? Maxamed Daahir Afrax. Ma igu raacsantihiin mise iguma raacsantihiin? Marka waxaan rabaa in muxuu ahaa saas ila aqoonsado. Haddaan been sheegayo waa laga maalin dhaweyta aad iyo aad haldoor marka la yiri.
Dhanka kale, qaar ka mid ah aqoon-yahanadii buugga akhriyay ayaa ka xusay qaybo ka mid ah waxyaabaha uu buugga ka turjumayo ee ay iyagu ka faa'iideen.
Ustaad Daahir iyo taariikhda iyo Carabiga meesha oo kaga soo galay. Horta Ustaad Daahir waa iskuul suugaaneed horta oo keligiis taagan oo u baahan in la darso ama keligiis buwaagtiisa iyo qoraaladiisa dhan in diraasa laga sameeyo oona lagu sameeyo cilmi baaris gooni ah. Marka haddii oo maxaa la dhahaa buuggan akhriskiisa inta aan guda jiro waxa aad dareema waxa waaye buug horta oo laysku soo aruuriyey ee qoraalo oo ustaadka qoray intii 80-aadkii qarniga lasoo dhaafay, laakiinse waxaa dareemaysaa buuggan inuu anagana la hadlayo, hadda la joogo inuu oo ka hadlayo. Marka zaaid ah maxaa la dhahaa ugu helay.
Waxaa ka jira dood fara badan, laakiin sida uu soo bandhigay qoraaga Doctor Maxamed Daahir, Allah yutawil cumro, waxay la tahay sida ugu wanaagsan oo qof Soomaali ah oo gar bixinaya inuu usoo bandhigi lahaa ay tahay. Masalan, luqadda Carabiga way ka qadiimsan tahay luqadda Soomaaliga haddaan isku waafaqno, ayada lafteeda doodaa ka jirta in Soomaaligu horreeyay iyo in Carabigu horreeyay, laakiin aan qaadano tan doctoorku uu soo qaatay oo in Carabigu horreeyey, kana dad badan yahay, kana saameyn badan yahay, maadaama luqadii diinta ay tahay oo Qur-aanka kusoo degay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna uu ku hadlay.
Shaqsiga qoray buugga ayaa mahadcelin u diray mas'uuliyiinta iyo bulshada kasoo qayb gashay madasha lagu maamuusay.
Leeyahay waa kaa wuxuu yahayba aniga le anugu kama hadlaye, intii ka hadashayna maaragtay muxuu ahaa Allah ka abaalmariye. Inta kale oo ka faahfaahsan oo ku qoranna sidii hadda uu sheekhaal oo idiin sheegayay waa ku qoran yihiin, halkaasuna yaallaaye. Waxa weeye waa iga dhan tahay aniga haddi inta kale waa idinka lee waaye. Waa mahadsantihiin.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable.